Dagaal beeleed u dhexeeya beelaha Cayr iyo sidoo kale Duduble ayaa wuxuu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Libi Caane oo 40 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug, sida lasoo sheegayo. Dagaalkan waxaa lagu dilay dad ka badan 15 ruux, tiro kale ayaana lagu dhaawacay sida lasoo warinayo. Waxaa dagaalamaya beelaha Cayr iyo Duduble oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanooyin qabiil isku hayay. Waxaa la sheegay in mid ka mid a labadaasi beelood horey looga dilay 8 ruux oo 5 ka midaba ay isku qoys ahaayeen, islamarkaana beeshii kale maanta ay soo duulaan tagtay iyada oo dishay 15 qof oo hal deegaan deganaa, sidoo kalena cagta marisay deegaan halkaasi ku yeelay. Waxaa lasoo warinayaa in Libiga Caano ilaa iyo hadda uu ka soco dagaal qaraar, maleeshiyadii saaka weerarka soo qaadayna ilaa iyo hadda ay la dagaalamayaan dadka deegaanka. Ma jirto wax waanwaana oo la kala dhex dhigay labada dhinac marka laga soo tago odayaal dhaqan oo isku dayaya in xal ay u helaan arrintan. Qaarkood waxaa la sheegay inay doonayaan in si odaynimo ay ku xaliyaan, hase ahaatee dagaalba uu socdo islamarkaana ay adag tahay in iyadoo ay rasaasta socoto ay dhex galaan. Daryanka hubka culus ayaa laga maqlayaa deegaano aan sidaas uga fogeyn magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna dagaalkan u dhexeeyaa labada beel ee walaalaha ah ee Cayr iyo sidoo kale beesha Duduble. Waxaa lasoo warinayaa in la dilay 15 qof, tiro intaasi ka badanna la dhaawacay, sidoo kalena dagaalka uu hadda socdo islamarkaana dowladda Galmudug ay qabanqaabo ugu jirto sidii deegaanadaasi loo gaarsiin lahaa ciidamo uu maamulku leeyahay islamarkaana kala dhex gala labada dhinac. Kol sii horeysay waxaa deegaano dhowr ah oo sidan oo kale ah ku dagaalamay beelo ka wada tirsan kuwa Galmudug dega, iyadoo oo la dilay 61 qof dagaal maalin qura ka dhacay deegaanka Xeraale oo aan sidaas kaga fogeyn Dhuusamareeb amaba 45 kilomitir u jira. Dagaalada beelaha la xiriira ee ka dhacaya dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay noqdeen kuwa markaasi soo laalaabtay, iyadoo oo dowlad goboleedka Galmudug lagu eedeeyey in wax xila aysan iska saareen dagaalada noocan oo kale ah. Dhowr jeer oo hore ayay dhacday inay dagaalamaan beelo ka wada tirsan kuwa Galmudug dega, islamarkaana ay iska dilaan tiro maleeshiyaad ah iyo sidoo kale dad aan waxba galabsan. Horey waxaa loo dilay dad isugu jira brimageydu ay ka mid yihiin caruur, haween, macalimiin, dhakhaatiir iyo dad kale oo bulshada indheheeda ahaa, iyadoo ilaa iyo hadda taasi aan waxba laga qaban. Inta badan 30kii sano ee lasoo dhaafay colaad beeleedyada dalka ka dhacayay waxaa mamnuuc ka ahaa in la dilo dadka bulshada indhaha u ah, sida dhakhtarka iyo sidoo kale culimaa udiinka oo iyagu aan qayb ka ahayn dagaalada socda. Dhakhtarka bukaankiisu uma eego heybta uu yahay ama qabiilka uu ka soo jeedo. Macalinka ama baraha waa la mid, isaguna reer gaar ah waxba ma baro, sidoo kale waxa uu yahay haldoorka ama dadka indhaha u ah bulshada. Markaasi Soomaalida 30kaasi sane ay isdilaysay dadkaasi mamnuuc ayay ka ahaayeen in la dilo, hase ahaatee xeer kasta oo dagaalka uu lahaa 30kii sane ee lasoo dhaafay beelaha dega Galmudug ayaa jabiyey oo iyagu dilaya qof walba oo markaasi haldoor u ahaa bulshada oo ay ku jiraan macalimiinta, dhakhaatiirta, culimaa udiinka iyo waxgaradka. Horey sidan oo kale Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan ayaa lagu dilay culimo ka yimi allabari ama qur-aan akhris ka yimi, islamarkaana dhammaantood goob qura lagu dilay iyaga oo gaarayay 7 wadaad. Dagaal beeleedyadan ayaa ah kuwa soo laalaabtay, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud lagu eedeeyey in aysan wax xil gaar ah iska saarin arrimahan oo kale, iyadoo ay xusid mudan tahay in Galmudugna ay tahay meelaha ugu badan ay ka dhacayaan dagaal beeleedyada.
Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam gooni goosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya. Qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysan, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo Dalkuu safiir ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday. Waa statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan. Wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla. Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wada hadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono, oo dad miyir qaba oo ka miyir qaba qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan, oona maaragtay wada hadalkiina meeshaas laga bilaabi doono. Mar walbana annagu Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxaan u rabnaa meel kastaba barwaaqaan u rabnaa, waxaan u rabnaa democracy, dalkeedu dadkeedu inay maamulada meeshaas ka jira ay doortaan. Waa midda dowladdu hadda ay u socoto, oo maanta guddiga doorashooyinka howlihiisii baarlamaanku iyo xuduudaha uu baarlamaanku ka doodayo. Halkaas dariiqaasaana lagu soconayaa. Ninkii diida dee dalka Soomaaliya afduub baa lagu soo haysta, 15 sana hogaamiye kooxeed ku haysteen. Afduub kale oo ah aniga ka amiira meel walba, saacad walba iyo waqti walba, taasa waxaan u malaynaya inay soo gabagabaynayso arrintan. Dadka Soomaaliyeed oo u riyaaqaya waxyaalihii ku xumayn bay iska noqoto. Qofaa midi uu asagoo isku dhufanayo u qoslaya, miduu asagoo isku jufaynayo dilkiisii iyo dhimashadiisii ayuu wuxuu ugu riyaaqayaa because of Xasan Sheekh baa ayaad ku dhibaysaa, walle adaa isku dhibaysid. Yaan loo isku riyaaqin waxaan doorasho qof iyo cod ahayn, oo yaan la isugu ragaadka yaan isku sii fogeyn arrintaasna. Marka waxaan rajaynaynaa marka doorashada in general dalkoo dhan halkaas inuu aado, dowladduna dee waa halkaasay hoggaankeedii ku wadaa. Aad iyo aad baana runtii u soo dhaweynaynaa.